Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo cudud ciidan ku soo bandhigtay duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, hanjabaad adagna u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Jubbaland oo wado dhaaqyo ay dib ugula wareegayso degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Khilaaf culus oo ka dhex qarxay xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo xubnaha samata bixinta qaranka, xilli Axmedoobe uu diiday arrin ay soo jeediyeen Siciidan iyo Sheekh Shariif. Xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale cirka isku shareertay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo si weyn ay ugu carootay Jubbaland. Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa cudud ciidan kusoo bandhigay duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku leeyihiin fariisimo milatari oo waaweyn. Ciidanka maamulka Jubbaland oo horey looga saaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn isugu urursanaya duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna maanta halkaasi kusoo bandhigeen cudud ciidan. Cududan ciidan ee Jubbaland kusoo bandhigtay duleedka Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa isugu jirta ciidamo fara badan, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka culus ee noocyadooda kala duwan. Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo halkaasi kula hadlay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay ugu baaqeen inay si degdega ugu diyaargaroobaan howlgal Jubbaland ay ugu magac dartay howlgalka ammaanka, kaas oo u muuqdo inuu yahay howlgal Jubbaland ay ku qaadayso magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaaqyadan ciidan ay bilowday Jubbaland ayaa ugu muuqda markaasi mid ay doonayso inay kula wareegto degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, xilli Cabdirashiid Janan oo horey degmadaasi uga saaray uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu khilaaf isaga iyo dowladda dhexe soo kala dhex galay. Xogaha laga helaya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wado dhaaqyo uu doonayo inuu dib ula wareego degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii uu Axmedoobe dareemay firaaq maamul oo ka jira degmadaasi, kadib markii ay soo tageen Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Shimbir oo horey degmadaasi uga saaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo Jubbaland dhaaqyada ay ka wada gobolka Gedo ay maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareen, kadib markii ay bandow ku soo rogtay degmada Balad Xaawo deriska la'a ee markaasi Doolow oo uu maamulka Jubbaland ka arrimiyo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa si weyn uga carooday tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay war ka soo saartay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo markaasi ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka wadeen howlgallo ballaaran oo ka dhan maleeshiyada Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag uga carooday arrin ay ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadaneyd howlgal wadajir oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, kaasi oo ka dhacay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya laguna daabacay barta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Shabaab ayna fuliyeen ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Howlgalkan dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan magacaabin doorka ciidanka Jubbaland ee markaasi howlgalka ku jira, taas oo si weyn uga xumaaday maamulka Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo isna la hadlay warbaahinta islamarkaana ka hadlay hadalka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay inuu yahay mid lagu xariiqinayo dhiigga daraawiishta Jubbaland ee howlgallada markaasi kula jira kooxaha argaxiso kuna baacsanaya duurka gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, isagoona sheegay inaan wax la aqbali kara aysan ahayn hadalka markaasi ka yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in warbaahinta qaranku ay ku kacday xaqiraad aan la aqbali karin, balse taasi aysan warbaahinta keliya ku koobnayn ee ay tahay markaasi arrin ay ka dambayso dowladda dhexe oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay fadeexad ku tahay inay siyaasadayso dhiigga geesiyaasha Jubbaland ee dagaalka kula jira kooxaha argaxiso, isagoona sheegay inaan taasi la aqbali karin. Dhanka kale, waxa uu bogaadiyey doorka ciidamada xoogga dalka ee ku aadan dagaalka lagula jira kooxaha argaxiso oo haatan xooggiis uu ka socdo gobolka Jubbada Hoose.
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa hore isugu hayay arrimo guud oo la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoona arrintan ay ku soo aadayso dagaal cusub oo markaasi labada dhinac mar kale u muuqdo inaysan lama huraan ahayn. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe uu ka biyadiiday kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku dayday inay mar kale kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe. Axmedoobe ayaana toddobaadihii lasoo dhaafay si weyn isaga diiday markaasi dalabyo uga yimid dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa inay mar kale kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Wahagaag dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkaana si joogta aan ugu soo gudbino. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee markaasi ku mideysan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubnaha mucaaradka Muqdisho ee la magacbaxay Madasha Samatabixinta Qaranka Soomaaliya, iyadoo dhowaan la filayo kulan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo xubnaha Samatabixinta Qaranka ee hogaanka u hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kulan ku yeesheen magaalada markaasi Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya dhinacyadan oo ku aadan qaabka loo wajahayo shirkaasi lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Si kastaba hatee, caqabado lama filaan ah ayaa xoguhu sheegayaan inay kala qaybiyeen dhinacyadii shirka ku midaysnaa oo la doonaya inay kasoo qayb galaan sanataradii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe ayaa la sheegay markaasi inuu qaatay go'aan si weyn ay u diideen markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni oo qayb ka ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee markaasi sida weyn uga soo horjeedo qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud. Khilaafka u weyn ayaa la xidhiiray dhinacyada kasoo qaybgalaya markaasi shirkan la filayo in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, iyadoona Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni ay doonayaan in lagu casuumo xildhibaanadii iyo senataradii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka Axmedooban uu arrintaasi jeedo. Si kastaba haatee, ismaandhaafkan ayaa xumay kara gaashaanbuurta Mustaqbalka Soomaaliya oo ay dhiseen Siciid Deni iyo Axmedoobe iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si weyn u mucaaradsan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay shirar ayaa ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo markaasi ay kulamo kala duwan ku lahaayeen wakiilo ay soo kala magacaabeen Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana laga shirayay aayaha Golaha Mustaqbalka iyo qabanqaabada shirweynaha markaasi la filayo in lagu qabto magaalada Kismaayo. Xubnahan oo warmurtiyeed dhowaan soo saaray waxay si adag uga soo horjeesteen, hajamaad adagna u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay markaasi in arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe uu doonayo inuu muddo kororsi 2 sana ah ku samayso, islamarkaana wax kasta oo dhaca isaga uu qaadi doono. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa weerar toos oo afka ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, waxa uuna tilmaamay in sanadkan aysan waxba ka qaadi karin, islamarkaana waxa uu sheegay in loolanka doorasho uu yahay mid adag. Waxa uu tilmaamay markaasi in dhowaanahan ay soo dhoweynayeen Madaxweyne Farmaajo maadaama uu soo guryo noqday, balse loo baahan yahay in dadku ay raacaan dhinac, waa siduu hadalka u dhigay. Farmaajo iyo jiimkiisa cusub ee Nabad iyo Nolol waan soo dhoweynayaa, laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa inaysan waxba qaadi doonin marka loo eego dhinaca siyaasadda, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka Fiqi ayaa waxa uu imaanaya iyadoo horey dhowr jeer Fiqi u weeraray xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka aragti duwan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxauna goobaha fagaaraha ee la isugu yimaado si weyn ugu dhaliilaa cid kasta oo ka siyaasad duwan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, isagoona ka jeediya hadalla markaasi aad adag, si weynna weerar afka ugu qaada xubin kasta oo kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhegeystayaal, gudahaan intaas waxa kuwa wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan ka dhigo wehelkaaga Xoghaye TV, helna wararkii iyo xaqiiqihii ugu dambeeyey oo halkaan si joogto aan ugu soo gudbino. Subscribe saaro, markaasi gambaleelkan furo si aad u heshid wararka iyo sidoo kale warbixinaha sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino.